Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, diblomaasiyiinta iyo wadamada reer galbeedka oo boorsooyinkoodii ka xidhxidhay magaalada Addis Ababa una wareegay dhinaca magaalada Nairobi ee dalka Kenya, dhalinyaro Soomaali ah oo lagu xidhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska. Waraysigan waxaanu khadka taleefonka kula yeelanay Siraajo Aadan oo ah aqoon-yahan ka falanqooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan Itoobiya. Mudane, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay.
Mudane, haddaan ku bilowno, maalmihii u dambeeyey dalka Itoobiya waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaa la sheegayaa in TPLF ay qabsatay Gashane iyo Lalibela. Dhinaca kale, ilaa xalay waxaa soo baxaysa warar sheegaya inay u wareegeen dhanka Falgita, xaggan Jifra dagaala laga sheegahaya. Maxay kala sheegan hayaan dowladda Itoobiya iyo TPLF?
Kole waa inahaas sheegta uun. Dhanka dowladda waxay nagu wardambaysa inay lahaayeen waxaan kala goynay jidka isku xidha Waldiya iyo Maqale. Wax cadaynana weli looma hayo. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in dagaaladu ay aad usoo kordheen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Qoladaasi sida ay sheegatay, Gashina way qabsadeen, Lalibela way qabsadeen, magaalooyin kalena way sheegteen. Waxaa la sheegayaa hadda inuu Jifra iyo dhinacanna uu dagaal ka socdo. Waxaad moodaa iyagu qaabka ay u socdaan hadda in laba dhinac ay dagaal ka wadaan. Dhinaca hadda magaalada yar oo qabsadeen oo la yidhaahda Falqiid, oo ah dhinaca mataqaanaa xagga deegaanka Amxaarada marka dib loo noqdo, iyo dhinaca Dabrataabuur, labada dhinacba dagaal baad moodaa inay ka fureen. Marka hadda waxaad moodaa in weji cusub haddana dagaalkii uu yeelanayaad moodaa. Ra-iisul wasaaraha laftiisu wuu baxay baa lalahaa, laakiin wax xaqiijinaya oo dhanka dowladda ah iyo meel weli dhaqaaqaad ka sameeyey ama horumar ay dowladdu ka samaysa oo la taaban karo ma hayno.
TPLF waxay horumar kasoo sameyneysa intayna dib uga noqonin dhankan gobolka Wallo, gaar ahaan magaalooyinka Dhesay, Kombolcha, Jifra oo xaggan Canfarta ah. Maxaa keenahaya in ay Gashane, Lalibela iyo Falgiit iyo xaggaas iyo Bahardaar ay u leexatay xilligan? Maxayse ahmiyad u yeelaysaa dagaalkooda?
Waxaad moodaa nimankan inay baahinayaan dee xagga dhulka lagagama adka. Nimankan xagga laga adag yahay waa xagga cirka, oo drontan cirka isku shareeraysa habeen iyo maalin aan kala lahayn. Dee dad mataqaanaa ajnabina ay maaragtay hagayaan, hubkiina ay ku caawinayaan. Waxaad moodaa markaa daroontaas in ay rabaan inay dagaalka ay filqiyaan oo ay dhinac kasta meel wax ka furaan, si markaa dhinaca cirka weerarada ay dowladdu ku qaadaysa ay u firdhaan ama ay u khafiifaan, xagga militariga dhulkana inay u helaan marka awood ay hor ugu ay dhinac ugu socon karaan. Dhinacaasina waxaad moodaa inay quudaraynayaan bal xagga deegaankoodii la haystay intay dib ugu noqdaan inay Humera iyo dhinaca gacanta ku dhigaan, taasoo marka haddii ay xagga Humera ay gacanta ku dhigaan soo kordhin kartaa inay helaan meel ay u madax banaan yihiin wax kala soo degaan.
Qabsashadooda Humeera istaraatiijiyad noocee bay u leedahay dagaalka TPLF ee kula jirta dowladda dhexe Itoobiya?
Weli mayna qabsan. Hadday Humera qabsan karaan, xagganba mayna usoo kaceen oo awoodo badan baa yaala. Marka Humera waxay u leedahay waa meesha kaleeta u madax banaan ee Suudaan iyo dhinacaa isku xidha. Marka maadaama nimankan meelo badan ee caalamka xidhiidh badan ay leleeyihiin oo waddanka soo xukumeen, Humera haddii ay qabsadaan markaa meel ay wax kala soo degaan bay noqonaysaa, oo nidaam si dowladeed oo kale ay noqonayaan oo wax kasta ay kala soo degi karaan halkaa.
Marka aan ka gudubno xagga Itoobiya, Suudaan maalmihii u dambeeyey waxaa la sheegayay in dhoolatus military iyo diyaargarow military oo xoogan ay ka jiraan xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan. Maxaa keeni kara xilligan Suudaan inay diyaargarow intaa la eg samayso?
Walaa waxaan u malaynayaa waa uun dhulkii laisku haysaystay oo wax micno oo saasana uma oo ay sameeyeenna ma arag. Waxaad moodaa marka laba arrimoodba inay isku dabaqayaan, arrintii dhulka iyo arrinta xagga iyaga waddankooda ka jirtana in shacabka ay kusii jeediyaan bal in banaanbaxyada iyo waxaasi ay khafiifaan. Dhinacan kalena bal in hadda Etoobiya maadaama dagaala ka socdaan dhulkooda inay soo ceshan karaan, isku dayo noocaasa inay samayn karaan iyo ama waxyaaba ay og yihiin oo kale oo soo socdana inay arrintaa u sameynayaan waa dhici kartaa.
Dhanka markaan ka imaano dhanka TPLF iyo sheegashadeeda la sheegay inay kusoo siqayso dhankan Jifra iyo Falgiid, dhanka dowladda maxay sheegatay saacadihii ugu dambeeyey dhinaceeda?
Halkaa unbaa inoogu dambeysay inay wadadaa kala xidheen inay sheeganayeen, guulana ay sheeganayeen, laakiin goobo cusub ay soo kordhiyeen iyo waxa ay ina tuseen ma hayno.
Markaan ka nimaano dagaalada Itoobiya ka socda iyo xaaladahan u dhexeeya dowladda federaalka iyo falaagada TPLF, waxaa jira in ay soo baxayaan warar sheegahaya in xaaladda diblomaasiyadeed ee dalka Itoobiya ay cidhiidhi sii gelayso, hay-adihii iyo dowladihii reer galbeedka deganaa magaalada Addis Ababana ay u wareegeen dhanka Kenya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya waxaad moodaa in arrintaas inay walaac ka muujinayso. Maxaad arrimahaasi ka haysaa?
Horta Etoobiya mataqaanaa xaaladeedu dhinaca diblomaasiyaddu aad bay usii xumaanaysaa. Waddanka laftiisu wuxuu qarka u saaran yahay hadda haddii ay arrimahana sii socdaan.
In uu gaadho ilaa heer dagaalna aan lagu xallin karaynin, wadahadalna aan lagu xallin karaynin, marka la eego waxyaabaha danaha kala duwan dhinaca dadka maaragtay ama Tigreegu ay leeyihiin ama Oromadu ay leedahay ama Amxaaradu ay leedahay, siyaasiyiinta hadda xukuma iyo dagaalkii muddo inuu isu bedelayo proxy war, mataqaanaa dowlado kale oo dana kale lihi ay soo faragelinayaan, burburka waddanka gaadhay, dhaqaalaha iyo xagga diblomaasiyadda guud ahaan. Marka waxaa la isku dardaro, hadduu waddanku sidan kusii socdo, xaaladiisu aad bay u adkaanaysaa. Marka sida caadiga Etoobiya waxaad moodaa waktigan waxaa jira, hadda kahor waxay odhan jireen ilaacaddu been ma sheegto. Siyaasadii Etoobiya ee hore ee waktigii Mingist iyo Xayla Salaasiya dadka loo sheegi jiray ay doonayaan waktigan adduunku uu edega yar noqday. Qofku warbixinta maanta adduunka ka dhacda haddaba daqiiqadaad ku helaysa inay dadka ku xukumaan. Marka dowladdii waxba ma hanan karto, dhinacii diblomaasiyadda iyo heer caalamna way kala daadatay. Waad arkaysay Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha in xale uu soo sheegay habeen hore walaac uu ku sheegayo, waxaanu ka walaacsannahay dadka u loobin garaynaya in Addis Ababa ay ka dhigaan garoon diblomaasiyadda ayna furnayn, shirarka iyo mataqaanaa ururada caalamiga inay ka raraan oo meelo kale u raraan, taasoo markaa laga dheexanayo in Addis Ababa ururadii caalamiga ahaa iyo UN t iyo waxyaabahaasi ay ka tegayaan, shirarkii muhiimka inaan lagu qabanaynin. Adigu diblomaasi ahaan in Addis Ababa laga dhigo meel xarun aan amni ahayn walaaca baa jiray. Xagga waddanka Kenyana fartay ku godayaan oo waxay leeyihiin Kenya dadkan u baaqaysa oo diblomaasiyiinta u baaqaysa. Marka waa xaalad kale oo Etoobiya dagaal kale oo ku furmay oo ka xun kan socda xagga diblomaasiyadda, dagaalka haddan ku furmay.
Maxay Etoobiya saameyn ku yeelan kartaa arrintaas?
Waxay ku yeelan kartaa caalamka Etoobiya waaba ukun mataqaanaa raggii faraha ku hayay halka soo gaarsiiyey. Haddii ay dhinacna kala dagaalamaan, dhinacna xaggii amniga saameyn ba ku yeelani, xaggii dhaqaalaha saameyn ba ku yeelani, xaggii xiriirka diblomaasiyadda caalamka. Maanta caalamku waa xiriir gebigiisuba. Haddii aadan xiriir caalamka la lahayn, go'doon baad noqoni. Itoobiyana dee waddan inta iska xajin kara ma aha. Marka dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda meel go'doon oo jasiiradan bay iska noqonaysaa marka dhinac walba marka la eego.
Markaanu nimaano xagga xaquuqul insaanka, waxaa la sheegayaa in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wadamada caalamka ay kulan ka yeelanhayaan 17-ka bishan December xaaladda Etoobiya. Warbaahinta dowladda iyo hay-adaha dowladda ilaa xalay arrintaasi walaac xooggan bay ka muujinayeen, aad bayna oga hadlahayeen. Muxuu noqon karaa shirkan lagaga hadlahayo xaaladda Etoobiya 17-ka Sebtembar? Maxayse saameyn ku yeelan kartaa xukuumadda Abiy Axmed? Maxaase keenahaya in xilligan xukuumaddu intaa in ka qayliso?
Kolley waa shir ay dalbadeen xaggan maaragtay mataqaanaa wadamada reer galbeedku oo ay Security Councilka ka dalbadeen. Waxay leeyihiin waa in la qiimeeyo xaaladda xuquuqul insaanka iyo dhibaatooyinkii dhacay 13-kii bilood lasoo dhaafay, dhinac walba ciddii geysatay. Marka waxay ka qaylinayaan taasi waxay keeni kartaa marka wixii laisla garto iyo dembiyadii dhacay iyo riboortkii iyo nidaamkii lagu qanco, waxay keeni kartaa in dadkii geystana la yidhaahdo waa dembiilayaal dagaal oo ama siyaasadaha laga xanimo iyo socdaallada ama in dambiilada loo aqoonsado. Marka waxay keeni kartaa arrin aada khatar oo aday keeni kartaa, taasaana keenaysa inay kasii walaacaan.
Arrintaasi ma dhanka dowladda keliya ay saameynaysaa mise macal TPLF ay saameynaysaa?
TPLF-tana way saameyn, laakiin marka horta jabhad iyo dowlad marka la yidhaha, dowladda la gashay caalamka heshiis oo ku jirta heshiisyada UN ta la kala saxeexday dhanka xuquuqul aadamiga. Marka labadaba way saameyn, laakiin isku si uma saameyn karto. Jabhaddu mas-uulka ma aha shacabka, laakiin dowladdu dhammaan xuduudaheeda iyadaa mas-uulka ah, wixii ka dhaca, wixii lagu dilo, wixii lagu sameeyo. Marka xeerarka qabanaya ayaan isku mid ahayn, laakiin iyagana way saameyni.
Oo labada dhinacba arrintaas saameyn bay ku yeelanaysaa.
Ay leeyihiin halka annagaa ka talino oo nalooma soo marayo. Mar haddii ayna jirin oo ay jabhad yihiin, xeerku isku si uma qabanayo.
Marka labaduba way saameyn, laakiin waxay u daran tahay dhanka dowladda.
Dhanka dowladda aada ugu sii daran tahay, waayo iyadaa mataqaanaa awooddii haysata. Ta kale waxan wax lagu burburinayo dayaaradaha nidaamkan iminka tusaale ahaan haddaan kuu sheego, waxa ugu badan ee laga cabanayo maalmahan waxa weeyaan waa goobihii horumarka, iskuulaadkii adeega bixinayay, mataqaanaa caafimaadkii, isbitaaladii.
Goobihii horumarka mataqaana uu ka jiray in la burburiyey. Iyaguna waxay leeyihiin dee daroontii dowladda ayaa burburisay si annagana looga saaro. Markaa shacabkiina looma aaba yeelin, horumarkii iyo infrastructurekiina looma aaba yeelin, dowladda burburisay bay leeyihiin. Annagu ma burburin karna, waxaan cirka laga burburiyay bay leeyihin oo laga duqeeyey.
Oo TPLF
Dowladduna waxay leedahay ha la soo eego waxaan burburay.
Oo
Marka dee yaa burburiyey baa taalla meesha horta.
Oo TPLF waxay ku andacoonaysaa burburkan annagu maanan geysaneen, diyaaradihii droneska annagana lagula dagaalamaya.
Diyaaradihii iyo garaacina la garaacaya, annagu meesha waan qabsanay, shacabkana waxaan baanaan yeelin bay leeyihiin. Marka cirka laga burburiyey, ta kale de marka lasoo weeraray meesha dagaal ka dhaco, iskuulka madfaca ku dhacay waa kee? Yaa caddayn karaa?
Dhanka dowladda iyadu maxay ku doodaysaa?
Kii lagu ridayay baa ku dhacay mise kii laga soo riday?
Dowladda iyadu maxay ku doodaysaa?
Macquula inuu ku dhacay de.
Dowladda iyadu maxay ku doodaysaa?
Dowladdu waxay ku doodaysaa inay TPLF ay burburiyeen oo dhibaato badan ay ka geysteen deegaanka Amara, gaar ahaan magaalada Dese, Kombolcha, horumarkii, iskuulaadkii, infrastructurekii inay burburiyeen, inay bereleqaysteen warshadihii. Waxaasay dowladdu ku doodaysaa oo ay ku andacoonaysaa.
Markay dowladdu sidan ku andacoonaysa, si lamida TPLF markii laga soo baxayay magaalada Maqale ama iminkaba oo ay Maqale gacanta ku hayaan, waxay mar walba eed usoo jeedinayaan dowladda oo ah in la burburiyey goobihii caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeega bulshada goobahay ka heli jirtay. Labadooduba eedahaasi TPLF waxay ku eedeysa dowladda, markii iyaga la haystayna dowladda ku eedeynaysa, tana dowladda ku eedeynaysa. Maxaa laga dhehan karaa eedeymahooda?
Eedeymuhu waa iska caadi oo qolana qolo isu dhiibi mayso, annaga waxaan samayna dhihi mayso, dhinac walba wuu isdifaaci, laakiin waa in la helo dad dhexdhexaada oo wixii report ka soo diyaariyey cadaymihiina haya. De UN tuna waxay leedahay hay-adahan iyo sirdoon bay leedahay, dad warbixino soo diyaariya. Dowladda lafteeda ayaa qaar laga dhex samaysan karaa oo laga dhexeli karaa xaqiiqda. Marka xaqiiqdu waa la heli, qolo walba waxeeda waa la saari marka.
Warar ka soo baxaya magaalada Addis Ababa waxaa la sheegayaa in laba dhalinyaro oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida laguna kala magacaabo Haaruun Yuusuf iyo Cabdirays in lagu xidhay magaalada Addis Ababa. Arrintaasi maxaad wax wara ka haysaa?
Arrintan waan maqlay, waa la xidhay. Hadda kahor waxaad og tahay in dad kale laga soo afduubay Addis Ababa, waktigaana dadkii la diiday bay ku jireen. Marka ma garan karayno inay arrintii hore de kuwaaba lasii daayey, dembina mayna gelin, doorashada iyo nidaamka unbaa la dhaafinayey. Dembigii iyo wixii lagu sheegayay ilacadahan laga sii daynayay waa argagixiso waa kan lahaana de waxba kama jirin, riwaayad bay ahayd. Marka nimankaa waa la xidhay. Deegaankana waad og tahay dee wax xuquuqul insaan inuuna ka jirin oo dadku gaarsiisan yihiin ilaa heer Addis Ababa laga soo afduubo, kharash qofka lagu bixiyo, ilaacadaha laga sii daayo, waxbuu mataqaanaa kaniisaduu qarxinayey, masaajiduu qarxinayey. Dadkii waxay gaadheen ilaa heer maanta telefoon ayna ku wada hadli karinba, oo iyagoo hadda dawladdii uun yar xamanaya ama xaalada ka hadlaya ayna telefoonka aaminin xitaa, oo nin walba WhatsAppka igala soo hadal uu ku dhahayo. Macnaha ilaa heerkaabaa dadkii la kala shakisay.
Markaan arrintaasi u imaano, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka qaybgalayay shirka Jabuuti wuxuu sheegay in xaaladii deegaanka Soomaalida ka jirtay isbeddel badan uu ku yimid, gaar ahaan arrimaha xaquul insaanka. Waxaadna sheegaysaa inay jirto caburin badan iyo in xitaa dadku taleefonka ay aamini laayihiin. Arrintaas ay isu waafaqaysaa?
Practically waxaa jira socdaan kuu sheegaya, waad ka warqabta warbaahinta dad la socoto, afar jeer dad baa iyagoo shiraya ama waxay qoreen loo qabsaday, dad baa Addis Ababa laga soo afduumay. TVgii dowladda ayaa sheegaya in dadkaasi ay samaynayeen iyagoon la qabanba ayaa la yidhi masaajiday gubayeen. Waayo masaajida hadday gubayeen iyo qowmiyaday isku dhufanayeen, maxaa loo sii daayey? Waad ka warqabtaa dadka sida loo xidhxidho, ururadii siyaasiga ahaa mas-uuliyiintoodii baa la xidhaya. Ururkan wadanka xukuma ay isku xuquuqda ahaayeen ee isku xafiiska boordiga laga wada xukumay yaa sida ariga lasoo qabsanayaa. Deegaanka waxaa ka socda annagaan kula hadlaynaa, imise jeer baana la dhibaateeyey oo dhaawacyadii naga soo gaadhay aan dhakhtar u tagnay, nala xidhay. Marka tiro ma laha xuquuqul aadamaha mataqaanaa waxa laga gelayo, waxna lama sheegi karo, waana iska hadal. Deegaankana waxaa imanka siyaasad u noqday intii horta anigu isbedel baa dhacay ma odhan karo, total area amaba isticmaali doono, laakiin waxaan u bedelaynaa isbedelka. Waxa isbedela waa hanaanka, shaksigu muhiim maaha. Hanaanku hadduuna isbedelin iyo siyaasadda oo aan wax laga bedelin oo siyaasad cusub ayna iman, isbedel baa dhacay lama odhan karo. Laba shaksi unbaa midna la xiray, midna meesha uu yimiday, wax iska bedelayna ma jiro. Sidaa darteed waxaa meesha ka socda waxa weeyaan waa muran wax la yidhaahdo. Deegaanka horumarkiisu waa muran, siyaasadiisu waa muran, waxbarashadiisu waa muran, wax walba muran baa laga dhigay. Marka wax walba waa in la murmo uuna muranka aan lagaa badinin.
Maxaad oola jeedaa? Maxaad oola jeedaa?
Muran uun la wado.
Maxaad oola jeedaa marka aad leedahay Hanaanka siyaasadeed ee deegaanku waa muran.
Waxaan kule adigoo arka dadkii in la xirayo oy dawladdii sheegayso oo Addis Ababa laga soo afduubayo, waa kan kule waana la hadli karaa, waana xorriyatul qowlkiina wuu jiraa. Marka muranka waxa weeyaan haddii aan la wajahin oo wixii la qiran waa muran un, soo maaha? Waxa bini-aadmiga waxa wax lagaga dhaadhiciyaa waxa kuu muuqda, waxaad aragto iyo waxaad maqasho. Maskaxdana waxaa raadkeedu uu ku badan yahay waxa u muuqda ayaa ka muhiimsan waxa laguu sheegayo. Marka adigoo oo arka waxa kuu muuqda, waxa laguu sheegayo kuguma socon karo. Been marka laguu sheegayo waa muran. Marka maxaa markaa ninkii la xidhayo, la dilayo, xuquuq ayna jirin, doorashadii la boobay, kaararkii la boobay, goobjoog baad ka tahay. Marka waa muran un inta TV-ga lasoo fadhiista in dadka laga dhaadhiciyo, soo ma?
Marka waxaad leedahay deegaanka Soomaalidu marka la fiiriyo xaaladii uu shalay ku sugnaa iyo xaaladda maanta uu ku sugan yahay, shaksigii xukumay baa la xidhay, ku kalena wuu yimid, laakiin arrimihii xaquuqul insaanka wax iska bedelay ma jiro.
Taasi meel loogu soo hagaagay lahayd oo dagaal baa socday. Kuwii dagaalka wadee shalay dadka lagu shaambadaynayo way joogaan.